Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Ikraan Laki oo idinka maqneed wax badan. Maxaa is leedihiin, maxaa ku maqanahay? Walaahi waa waayaha iyo waqtiga ayaa saacan soo gaarsiiyey inaan idinka maqanaado intaas. Marka waa rajeyna maalin inaan mashquulka kasoo baxo, diyaar idiin soo noqdo, waqti idina qaato, maadaama asxaabteyda kala dhumeen oo waqti badan aan ka maqnaa. Marka waxaan jeclaystay caawa inaan la wadaago laba kelmadood oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ama uu yiri. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: Haddii la igu yeero cudud, waan ajiibaa. Haddii la ii hadiyeeyo majin, waan aqbalaa. Ee markaad faruuqdaan wixii laydinku yeeray, ka fududeeya qoyska guriga leh, una kala taga dhulka. Waa taasaa asluubta iyo sharafta Islaamka ay leeyihiin. Allahu akbar! Anagu miyaan sameynaa sida ayuu sheegay Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam? Markaad maanta ay qofku u yeero, ku sharfo, inaad sina sharaftid waaye. Markaad qofka arrintu kuu yeeray markaad aad gudatid, hadday tahay casumaad, hadday tahay inaad wax la qabatid, waa inaad iskaga tagtaa. Annaga miyaan sa sameynaa? Maya, sheeko dheeraan gelaynaa. Xitaa waxaa dhacdo inaan mararka qaar adigoo waxaaba sheegaysaa casumaad lagugu yeeraa sheegaysaa, way fiicanta taasi. Mararka qaar waxaa dhacdo guri taxsi ka dhacday inaan markaan iskugu tagno sheeko iyo xan meesha lagu galaa iska dhacdo, ooba la ilaababa inay meesha meedi yaalo. Marka Ilaahi subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Dadka badankooda ayaa sidaas u dhaqmaayaan. Marka Ilaahi subxana watacaala intuu towfiiqda waafajiyo way waafaqdaba, intuusa waafajina lama waafaji karo. Laakiin Ilaahi subxana watacaala raxmadiisana waafajiyo. Markastana lagama quusto naxariista Ilaahay. Ilaahi subxana watacaala wuxuu jecel yahay hana waafajiyo, wuxuu necab yahana hanaga reebo. Markastana inay qalubyadeena qalubyo isku wanaagsan ay noqdaan waaye. Way fiican tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaaga la jeclow. Marka wax kastoo qofka aad naftaada la jeceshahay qofka la jeclow. Wax kastoo qofka aad ka jeclaatina naftaada kasoo qaad. Wax kastoo qofka aad u quuri weysana naftaada kasoo qaad. Ma jeceshahay naftaada waxyaabaha oo adiga habigaaga ama farxadda in lagu quuri waayo? Ma jeceshahay? Maya. U quur walaalkaaga oo dheh Allah kuu siyaadiyo, oo dheh maasha Allah. Ilaahi subxana watacaala hana waafajiyo towfiiqda, raxmadiisa hanagu irsaaqo. Marnaba ha ka quursanina naxariista Ilaahay, ha ka quursanina raxmadda Ilaahay. Wax badan oo halaabo ama wax badan oo qasan naxariista Ilaahay ayay ku toosaan. Marnaba ha ka quursanina naxariista Ilaahay. Ilaahay subxana watacaala muxuu yidhi? Sabra, wax kastoo aan idinku keena ku sabra. Anigu waxaan ahay maciina. Marka Ilaahay subxana watacaala ha naga dhigo dad asaga ku sabra wax walba u keeno. Sabarkana ma ahan wax la iska keeni karo. Sabarka waa wax oo haddii Ilaah kuran yahay Ilaahay subxana watacaala kugu irsaaqay. Ilaahay subxana watacaala aan weydiisano inuu sabarka nagu irsaaqo, markastana aan noqono dad jecel farxadooda walaalka kale, walaalkooda la jecel farxadda. Farxadda adigu jeceshahay la jecelo walaalkaaga, walaashaada, sidaad u gaartid guul. Laakiin aniga kaliya ayaa farxadda rabo, aniga kaliya ayaa guusha raba haddaad tiraahdid, waxaad ogaataa inaad helaynin farxadda. Marka Ilaahay subxana watacaalaha hana waafajiyo towfiiqda, raxmadiisana hanoo waasiciyo. Walaalahayga, markasta waxaan jecelahay inaan wadaago khayrka intii aan wax yar ka fahansanahay. Waxaan jecelahay inaan inala wadaago dhiirigelinta. Waxaan jecelahay inaan inala wadaago fikradahayga. Laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waaye inaan asxaabteyda waqti la qaato. Waana ka xumahay asxaabteyda oo faniskeyga quruxda badanaa, familigeyga qaaliga igu xiran markasta inay iga kala dhumeen, waan ka xumahay. Marka wax walba kugu imaado waa inaad ku sabartaa. Ilaahi subxana watacaala wuxuu kuu qorana waa inaad ku sabartaa, kuna xamdisaa. Nimco iyo raaxo iyo rifaad iyo murug iyo farxad, wax walba la kulantina waa inaad ku sabartaa. Ilaahi subxaana watacaalaha kuwa markaste sabarka iskula dardaarmo, xaqa isfaro, haddii Ilaah kuu roon yahay.
Wanaagga isku sheego, iskula dardaarmo, Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala, aniga maanta haddii aan khayr kugu jeclaanin, xumaan kuguma jeclaanaye. Adigana sidoo kale haddaad khayr igu jeclaanin, xumaan iguma jeclaanaysid. Waxaa faa'iido ka helaysana ma jirto inaa xumaan ii horkacdid. Waxaa faa'iido ka helaya ma jirto inaa xumaan ku horkaco. Just waa inaan guusheena ka talinaa. Soomaali haddaan nahay, kama daalo kamana quusto inaan u duceeyo Soomaaliya. Soomaaliya guul, Soomaaliya nabad, Soomaaliya nabad. Waxaad ogaataa Soomaaliya qof kastoo la jecel yahay oo ka baxo, ama qof kastoo la jecel yahay silac ku dhinto ama meel xun ku dhinto, waxaad ogaataa Ilaahay inuu u qadaray. Inkastoo daayac uu jiro, inkastoo daryeelaan aysan jirin, laakiin wax walba waa iska dhammaanayaan. Maalin uun xaq iyo baadil meel ma isla gelayaan. Maalin uun xaq wuu soo baxaya, maalin uun wax walba sax way imaanayaan, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala guul hana gaarsiiyo, Ilaahay raxmadiisa hanoo waasiciyo. Walaalahayga, wabilaahi towfiiq, jasaakum Allahu khayr. Kama daalo inaan idiin mahad celiyo markaste, maasha Allah.